Walaalayaal, biidni illaahi tabaaraka wa tacaala, sidii aynu khudbaddii hore ballan qaadnay, waxaynu insha Allahu tacaala raacin doonnaa qayb ka mid ah muwaasafaadka iyo tilmaamaha ay leeyihiin munaafiqiintu, oo qaybteedii labaad khudbaddii hore markaa u ah. Sidaynu ogsoonnahay walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa isagaa abuuray, maslaxadoodana yaqaana. Cadowga u weyn ee ay leeyihiin addoommaha iyo mu'miniintu waa shayddaanka weeye. Laba qolo ayuu aad u adeegsadaa shayddaanku. Wuxuu adeegsadaa gaalada iyo munaafiqiinta, aad buu u adeegsadaa. Gaaladu waa kuwa gaalnimada caddaystay ee iyagu markaa wax wey aan qarsan. Munaafiqiintuna labay u qaybsamaan. Kuwa markaa waxa weeyaan nifaaquna labuu u qaybsamaa: nifaaq caqadi ah oo ah qofku inuu gaalnimo qarsado islaamnimona muujisanayo, iyo mid markaa waxa weeye camalka gala oo cid kasta markaa waxa ka dhici kara. Allah inaga badbaadiye. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala muwaasafaad fara badan oo ay leeyihiin buu Qur'aanka kariimkaa ku sheegay, rasuulkiisuna inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala tilmaamay cadowga dhabtahay inuu yahay munaafiqiinta. Hum alcadow faxdarhum qaatalahum Allahu annaa yuufakuun. Alle wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala, cadowgu waaba iyaga uun, iyagunbaaba cadowga, cadowga dhabtii waa iyaga, ka feejignow ayaa Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Saxaabigii la odhan jiray Rabiica, saxaabigii la odhan jiray Xandala, sida xadiidka Muslim saxiixiisa ku jira, saxaabiga Xandala la odhan jiray oo ka mid ahaa raggii waxyiga nebiga calayhi sala slam u qori jiray ayaa wuxuu leeyahay: laqiinii Abibakar radia allaahu canhu, Abibakar baanu kulannay. Markaasaa wuxuu igu yidhi: kayfa anta yaa Xandala? Xandalow, xaalkaaga ka warran, bal iska warran. Dee innaguba waa iswaraysannaayo, hebelow xaalkaaga ka warranayo sidee tahay baynu isnidhahnaa. Bal hadda u fiirso, markuu weydiiyey xaalkaaga ka warran Abibakar saxaabiga, waa laba saxaabi labaduba, wuxuu ku yidhi Xandala naafaqa Xandala, saxaabigii Xandala wuu munaafiqoobay, munaafiq baa noqday buu yidhi. Abubakar Sidiiq radia allahu canhu wuxuu uhi: subxaana Allah, war Ilaahay baa xumaan ka hufanay, maa taquul, war maxaad leedahay, maxaad ku hadlaysaa? Wuu sababeeyey markaa waxa weeyaan Xandala arrinta uu ka warramayo. Markaa wuxuu idhi saxaabigii Xandala, waxa uu idhi, wuxuu ku yidhi markaa Abubakar: maa taquul qult, war maxaad ku hadashay buu idhi, maxaad ku, subxaana Allah, maa taquul, maxaad tidhi? Ilaahay baa xumaan ka hufanay. Wuxuu uhi markaa Xandala: nakuunu cinda rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam yudakirunaa biljannati wannaar. Nebiga agtiisa markaan joogo buu idhi Abubakarow, ee rasuulka aynu ag joogno calayhi salaatu wasalaam, ee nebigu ina waaninayo, janno iyo naar ka warramayo, ka'annaa ra'yi caynin, waxaabad mooddaa inaan indhaha ku hayno, jannadiina indhaha ku hayno, inaan naartiina indhaha ku hayno, sida xaalkeennu xaalkayagu yahay. Faidaa caafasna alaswaaj, faida kharajna min cindi rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam caafasna alaswaaj waalawlaad waaldaycaat nasiina kaiira. Markaan nebiga agtiisa ka taga buuhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, agtiisa markaan ka tago ee guryihii iyo ooryihii iyo ubadkii iyo adduunyadii aan dhex galo, xaalku waa isbeddelaaba, sidaydii hore ma ihi buu leeyahay. Rag iska war hayay ahaayeenoo xaalkooda la socda. Wuxuu ku yidhi markuu arrintaa u sheegay Abibakar, qaala Abubakar: fawallaahi innaa lanaqaa midla haada, Ilaah baan ku dhaartay arrintaa lafteeda annaga lafteeda la kulanna, aniga lafteedu arrintaa waan arkaa buu leeyahay. Way israaceen markaa, fantalaqtu ana wa Abubakr, aniga Abubakar baa isa soo raacnay buuhi, xataa dakhalnaa calaa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, ilaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam soo gallay. Markaa waxaan ku idhi buu idhi, qultu yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, nakuunu cindaka tudakirunaa binnaari waaljanna kaannaa ra'ya alcayn, faida kharajna min cindika caafasna alaswaaj waalawlaad waaldaycaat nasiina kaiira. Rasuulka Ilaahayow baan ku idhi buu leeyahay saxaabiga Xandala, markaannu agtaada joogno ee aadna waaninayso ee janno iyo naar markaa waxa weeyaan aad nooga warranto, waxaabad mooddaaba inaan indhaha ku hayno labadaba. Waana sifada qofka mu'minkii leeyahay, marka la waaninayo, marka la wacdiyayo, Marka khayrkii wanaagga loo sheegayo dee ma hurdo, mid hurdo oo khuurinayo hurdadu waa u timaad maaha. Janno iyo naar baa laga warramaya, qiyaamaa laga warramaya, qabrigii baa laga warramaya, horjoogsiga Ilaahay subxaana wa tacaala baa laga warramaya, jidkii siraad baa laga warramayaa. Abadan mu'minku xilligaa qof seexda maaha. Markaannu ku ag joogna jannada iyo naarta nagu waaninayseed nooga warramayso, labadaba inaan indhaha ku haynaad mooddaa buu leeyay. Laakiin markaannu agtaada ka tagno ee adduunyadii iyo ooryihii iyo ubadkii iyo arrimaha aannu galno, xaalka iyagu waa isbeddelaa. Way wada socdaan isaga iyo Abibakar. Markaa wuxuu ku rasuulku calayhi salaatu wasalaam, faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam: waaladii nafsii biyadihi low taduumuuna calaa maa takuunuuna cindii wa fi dikr lasaafaxatkum almalaa'ikatu calaa furushikum wa fii turuqikum, walaakin yaa Xandala saaca wa saaca, saaca wa saaca, saaca wa saaca. Rawaahu Muslim. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, Allaha nafteedu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, haddii aad daa'imi lahaydeen oo joogtayn lahaydeen xaalka aniga agteeda aad ku sugan tihiin markaa iga tagtaa buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, lasaafaxadkum iyo marka iyo xuska Ilaahay aad xusaysaan tabaaraka wa tacaala, xaalkaa aad sheegtay isbeddelkeed aniga agteeda ku sugan tihiin iyo xuska Alle subxaana wa tacaala haddii aad daa'imi lahaydeen oo joogtayn lahaydeen markaa iga tagtaanna, lasaafaxadkum almalaa'ikatu calaa furushikum wa fii turuqikum, malaa'igtu waxay idinku gacan qaadi lahayd oo ay idinku bariidin lahayd furshaantiinna dusheeda iyo dariiqada idinku bariidin lahaayeen buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, oo idinku salaami lahaayeen. Laakiin Xandalow waa saacad iyo saacad, saddex jeer buu ku celiyey, saaca wa saaca, saaca wa saaca. Laakiin Xandalow waa saacad iyo saacad. Maxaa looga jeedaa saacad iyo saacad? Saacad qofku Ilaahay buu caabudayaa, saacad wuu shaqaysanayaa, saacad ummaddiisuu wax tarayaa, saacad ooridiisa ayuu xaqeeda siinayaa, saacad ubadkiisuu xaqiisa siinayaa. Laakiin saacad macsiyo la sameeyo sida Soomaalidu tira saaca iyo saaca, taasi ma jirto. Saacad qur'aanka la dhegaystiyo saacad la jaaso, laa. Saaca wa saaca waa saacad qof cibaadaysanayo, waa saacad qofku nasanayo, waa saacad wax baranayo, waa saacad ummaddiisa wax tarayo. Saacadaha kaleen cibaado aan iyo laftooda cibaada markuu niyo wadaagsan kula yimaado. U fiirso saxaabadu say nifaaqa markaa uga cabsanayeen. Horay nuu soo marray Cumar bnu Khadaab radia allaahu canhu oo Xudayfe weydiiyey xadiidka markaa Bayhaqi uu soo saaray Sunan Alkubraa, inuu weydiiyo weliba Ilaahay ku dhaariye, uu yidhi dhaariye, ragga laguu sheegay munaafiqiinta ee nebigu kuu sheegay miyaan ku jiraa? Maya buu ku yidhi saxaabigaasi, laakiin Ilaah baan ku dhaartay adiga dabada cid kale taskiyedayn maaya buu ku yidhi. Arrintaasi goormay timid? Markuu Cumar binu Khadaab u sheegay saxaabiga la Xudayfa ee uhi hebel baa dhintay, aynu ka qayb gallo, hebel baa dhintay, mabuu soo kicinba. Markii dambe Cumar binu Khadaab waxaa la xusaa inuu eegi jiray cidda dhimatay inuu ka qayb galo Xudayfa iyo in kale ayuu eegi jiray, oo ciddii ku tukadana waa ku tukan jiray. Xasanulbasri taabicigaasi wuxuu leeyahay raximahu allahu tacaala: maa khaafahu ilaa mu'min wamaa aaminahu ilaa munaafiq. Nifaaqa iyo munaafiqnimada kama aamin noqdo, kama cabsado qof mu'mina mooyaane. Munaafiqnimada inuu munaafiq noqdo waxaa ka cabsado oo ka warwaro oo Ilaahay ka magan gala qof mu'mina baa ka cabsada inuu munaafiq noqdo. Waxaa ka aamin noqdo nifaaqa iyo inuu munaafiq noqdo mid munaafiqa buu leeyahay. Markaa waxa weeye taabicigaasi Xudayfa radia allahu canhu mar kale waxau tilmaamay, wuxuu leeyahy munaafiqiintii wakhtigii nebiga joogay calayhi salaatu wasalaam kuwa maanta joogaa ka daran. Maxaa yeelay wakhtigii nebiga wuxuu tilmaamay Xudayfa way isqarin jireen, yusiruun walyowma yajharuun, maanta way muujisanayaan oo way ismuujiyeen, laakiin wakhtigaa way isqarinayeen. Sifaad aad u fara badan bay leeyihiin nimankani, Allah inaga badbaadiya nifaaqa. Waxaa ka mid a muwaasafaadka ay leeyihiin alifsaadu bayna almu'miniin, dadka mu'miniinta dhexdooday fasaadiyaan, waa kharribaan, waa xumeeyaan. Low kharajuu fiikum maa zaaduukum ilaa khabaala wala awdacuu khilaalakum yabquunakum alfitna wa fiikum sammaacuuna lahum wallahu caliimun biaalimiin. Alle wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala sifaadkooda waxaa ka mid ah fasahaadin iyo dhibaatayn dadka mu'miniinta ay dhibaataynayaan. Hadday idinla baxaan baa la yidhi subxaana wa tacaala oo jihaadka idiin raacaan, idinmay siyaadiyeen guuldarro iyo markaa waxa weeyaan fasaad iyo xumaan mooyaane. Dhexdiinna waxay ula degdegi lahaayeen inay markaa idin fasahaadiyaan oo idin kharribaan.
Waxay idinla doonayaan fitna baa Alla yidhi subxaana wa tacaala. Waxaa ka mid a qaar idin dhegaysanaya. Ilaahay subxaana wa tacaala waa ogsoon yahay kuwa daalimiinta baa Rabbi ilahi tabaaraka wa tacaala. Wa min sifaatihim, waxaa ka mid a muwaasafaadkiiyo tilmaamaha ay leeyihiin alxalifu alkaadib, dhaarta beenta ah, fulaynimada ayaa ka mid ah iyo markaa ay ka cabsadaan jihaadka, dhaar beenay u dhaaranayaan. Wayaxlifuuna billaahi inahum laminkum wamaa hum minkum walaakinahum qowmun yafraquun low yajiduuna malja'an aw maqaaraatin aw mudakhalan lawallow ilayhi wahum yajmaxuun. Alle wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala, waa ku Ilaahay bay ku dhaaranayaan inay idinka mid yihiin. Idinka mid maaha baa Alla yidhi subxaana wa tacaala, waa qaar cabsanayoo fulayaala. Hadday heli lahaayeen meel ay galaan, god ay galaan, iyo meel ay ku libdhaan, iyo meel ay ku gabbadaan, waa ku gabban lahaayeen baa Rabbi leeyahy subxana wa tacaala, iyagoo u degdegaya. Muwaasafaadka ay leeyihiin munaafiqiintu waxaa ka mid ah waa niman jecel in loogu mahadnaqoo lagu ammaano waxaanay samayninba. Abi Saciid saxaabiga wuxuu leeyahy radia allahu canhu wa ardaah ana rijaalan min almunaafiqiina fii cahdi rasuuli illahi sala allahu calayh wasalam idaa kharaja annabiyu sala allahu calayh wasalam ila alghaswi takhallafuu canhu. Wakhtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam, rasuulku markuu jihaadka u baxo, waxaa jiray rag ka hadhi jiray buu leeyahay, waa munaafiqiintii. Hadhitaanka ay ka hadheen baanay ku faraxsanaayeen, ay ku raalli ahaayeen. Markuu nebigu soo noqdo calayhi salaatu wasalaam, ictadaruu ilayh, way u cudurdaaranayeen iyagoo weliba u dhaaranaya. Waxaanay jeclaayeen markaa way jeclaysanayeen in lagu ammaano waxaanay samayninba. Laa taxsabanna aladiina yafraxuuna bima aatow wayuxibuuna an yuxmaduu bima lam yafcaluu falaa taxsabannahum bimafaasatin min alcadaab. Alle wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala, ha u malaynin aladiina yafraxuuna bima aatow, kuwa ku faraxsan waxay la yimaadeen, jecel in lagu mahadiyo waxaanay laba imanin oo aanay qabaninba oo aanay samaynin, ha u malaynin ba Alla subxaana wa tacaala cadaabka Ilahay inay ka badbaadayaan. Waxaa ka mid ah muwaasafaadka ay leeyihiin dadka mu'miniinta ayay ceebeeyaan oo way dacaayideeyaan, oo tilmaamaha qiimaha badan ee Qur'aanka iyo sunnadaba ku sugan ayay dadka ku caayaan. Xijaabkay ku caayaan, oo garhkay ku caayaan, oo guntiga gaaban bay ku caayaan, oo khamiiskay ku caayaan, oo noolaynta sunnaday ku caayaan, oo baraha bulshaday la taagan yihiin. Maanta kuwa cerraystoo xirribaha ka cerraystay ayaynu baraha bulshada ka maqlaynay iyagoo ceebaynaya xijaabka Ilaahay subxaana wa tacaala dumarka mu'miniinta waxa weeyaan faray. Maxay ku tilmaameen? Teendho ayuu ku tilmaamay. Taandho, taambuuggaa markaa sharaaca ee lagu gubanayo ayuu ku tilmaamay. Malo fiirso, waa joogaan had walba. Waxay ku ceebaynayaan dadka noolaynta sunnaha iyo inuu ninku garhkiisa la baxo. Wafu lixa, qasu shawaarib, khaalifu alyahuuda waannasaara, laa tashabbahuu bilyahuudi walaa binnasaara. Yahuud iyo nasaaraha isu eegaysiinina, garhkiinna sii daaya, shaarubaha gaabiya, cid aan annaga ahayn cidda isu eegaysiisa ani iga mid maaha, dayra iga tahay buu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Guntiga la gaabinaya, raggu guntiga ay gaabsanayaan ee marada macawiista iyo khamiiska iyo surwaalka kuraanta laga sarraysiinayo ayay ku ceebaynayaan, ku caayayaan. Waa sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Maa asfala min alkacbayni min alizaari fa fi nnaar, waa ka nebigu calayhi salatu wasalaam. Marada markaa waxa weeye kuraanta wixii cidda ka hoosaysay ragga ka mid ah naartaa lagu gelaya. Maro laba naareed dee qofkaa naarta loo gelinaya, ciyaadu billaah. Waa ku ceebaynayaan. Waa muwaasafaadkiiyo tilmaamaha ay leeyihiin. Wa min sifaatihim waxaa ka mid ah arrimaha hoose ayay markaa waxa weeye ku raalli noqdaan oo ay ku qancaan. Waidaa unzilat suuratun an aaminuu billahi wajaahiduu maca rasuulih ista'danaka ulu tawli minhum wa qaaluu darnaa nakun maca alqaacidiin. Alle wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala, haddii ay soo degto suurad, suuraddaasoo ka warramaysa maxay? Waidaa unzilat suura, Ilaahay markaa waxa weye in la rumeeyo, jihaadka in loo baxo, nebiga la raaco calayhi salaatu wasalaam, kuwii xoogga iyo xoolahaba haystay ayaa ku weydiisanaya markaa waxa weeye inay fasax ku weydiisanaya oo idan ku weydiisanaya inay jihaadka markaa waxay ka hadhaan. Waa kuwii ay ahayd markaa inay u baxaan. Waxay leeyihiin annaga naga tag, waa halkanaannu sii fadhiyi, dumarkii carruurtaan la joogaynaa wey. Arrimaha hoose ayay ku qanacsan yihiin. Waxaa ka mid a muwaasafaadka ay leeyihiin xumaantay dadka faraan, wanaaggana waa ka reebaan. Alla fara badana maanta dadka muwaasafaadka ee tilmaamaha leh.
Kuwa dadka xumaanta u xayeysiinaya, kuwa dadka xun markaa ammaanaya, kuwa dadka wanaagsan caayaya, kuwa xumaanta magacyada wanaagsan u bixiyey iyo ciwaanada wanaagsan. Shayga xumi waa xun yahay, ama magac wanaagsan ha loo bixiyo, ama markaa waxa weeyaan hu wanaagsan ha la huwiye, xumaani waa xumaan. Maxaa Ilaahay ku tilmaamay tabaaraka wa tacaala? Ikhwaani fillaah, Qur'aanka kariimka iyo diintu waa halbeeg iyo cabir, sida muraayaddu qofku iskaga arkaya. Dariiquu marayaa waa dariiqee, cidda uu jecel yahay waa ciddee, camalkuu samaynayaa waa camalkee, halkuu u socdaa waa halkee. Waa halbeeg iyo cabir. Waalmunaafiquuna waalmunaafiqaatu, almunaafiquuna waalmunaafiqaatu bacduhum min bacd ya'muruuna bilmunkar wayanhawna can almacruuf wayaqbiduuna aydiyahum nasu llaha fanasiyahum ulaa'ika hum alfaasiquun baa la yidhi subxana wa tacaala. Maxaa Ilaahay ku tilmaamay? Muwaasafaadkay munaafiqiintu leeyihiin waxaa ka mid ah inay xumaanta ugu baaqaan dadka, xumaanta isugu habarwacdaan. Ya'muruuna bilmunkar, munkarka iyo xumaanta iyo fuxshiga iyo foolxumada ayay markaa isugu habarwacdaan oy dadkana ugu baaqayaan. Wayanhawna cani ilmacruuf, samahay dadka ka reebaan, wixii wanaagsan waa ceebaynayaan, waa u diidayaan dadka. Arrimo hoose oo hoos loogu dhaadhacayo markaa waxa weeyaan dib u dhaca bay ka soo qaadayaan. Ya'muruuna bilmunkar wayanhawna cani almacruuf wayaqbiduuna aydiyahum, khayrkao dhan bay gacmaha ka laabteen. Ilaahay subxaana wa tacaala waa ilaabeen, aakhiray ilaabeen, oo horjoogsiga Ilaahay bay ilaabeen, oo waxa aakhiro ku dambeeyey ilaabeen. Waa faasiqiin baa Rabbi leeyi tabaaraka wa tacaala. Khayr oo dhan bay gacmaha ka laabteen. Muwaasafaadka mu'miniintu laakiin waa kuwaa ka soo horjeedkeeda weeye. Biidni illaahi tabaaraka wa tacaala khudbadaha dambe muwaasafaadka ay mu'miniintu leeyihiin ayaynu insha Allahu tacaala kaga warrami doonaa. Wa min sifaatihim waxaa ka mid ah jihaadka markaa waxa weye waa necab yihiin Ilaahay daraaddii in loo diriro oo xaqa dartii markaa waxa weeye koryeelka diinta Ilaahay iyo kelima tawxiidku inuu sarreeyo loo diriro. Arrintaa waxa weeyaan waa necab yihiinoo markaa waa kadib dhacaan, horena waa u soo sheegnay. Sifaadkooda waxaa ka mid ah dadka mu'miniinta ayay duleeyaan, dadka mu'miniinta bay cabsi geliyaan, dadka ayay markaa waxa weeyaan dhexdooda markaa warka beenta ah ee cabsigelinta ah bay ku baahiyaan. Sidaasaa Ilaahi subxaana wa tacaala tilmaamay: waid yaquulu almunaafiquuna waladiina fii quluubihim maradun maa wacadana Allahu warasuuluhu ilaa guruura. Alle wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala, munaafiqiinta iyo kuwa qalbigoodu markaa waxa weeyaan cudurku jiifo maxay odhanayaan? Ilaahay rasuulkiisu waxaan dhagar iyo kada ahayn nooma yaboohin, saasay odhanayaan. Waxaa ka mid ah sifaadka ay leeyihiin munaafiqiintu, salaadda wakhtigeedii ayay ka dibridayaan. Salaaddii wakhtigeedii waa ka dibridayaan, taakhiiru salaati can wakhtiha, oo wakhtigeedii bay ka dibridayaanba. Aquulu maa tasmacuun waastaqfiru allaha lii walakum inahu alghafuuru raxiim. Alxamdu lilahi cala ixsaanihi washukru lahu cala tawfiiqi wamtinanih, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم ما بعد. Sifaadkooda waxaa ka mid ah salaadda wakhtigeeda inay ka dibridaan. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam xadiidka Muslim saxiixiisa ku jira muwaasafaadka ay leeyihiin waxaa ka mid ah inay salaadda wakhtigeedii ka dibridaan, isla markaa mid bilaa khushuuca oo degdega oo xarakaaduna inay la yimaadaan. Tilka salaatu lmunaafiq, tilka salaatu lmunaafiq yajlisu yarqubu ashamsu xataa ida kaanat bayna qarnay shaytaan qaama fanaqaraha arbaca laa yadkuru allaha fiiha ilaa qaliila. Wuu iska fadhiyayaa marka cadceeddu markaa wakhtigeediiba ay dhaafto, hadday casar tahay ay godka ku laalaadsanto, hadday subax ahayd qorraxdii ay soo baxdo ama ay u dhowaataba inay soo baxdo, ayuu kacayaa. Markaasuu kaga dhag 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 siinaya sidii tuka markaa dhulka wax ka guranaya. Waa xaraka, waa degdeg, khushuuci ma jirto. Ibnu Qayim raximah allahu tacaala isagoo arrintaa tilmaamaya waxuu tilmaamay salaadoodu inay tahay salaatu alabdaan, salaatu alquluub maaha, salaad quluubta laga tukanaya maaha oo qofku ku khushuucayo oo xasilooni ku haysto, laakiin waa salaad xubnaha un weeye. Muwaasafaadka ay leeyihiin waxaa ka mid ah saynu horeba u soo sheegnay magacyo wanaagsan in meel lagu qoro, xumaanina ka hoos socoto. Dadka maxay ku soo galaan? Hiddahaannu noolaynaynaa, Dhaqankaannu ilaalinaynaa, af Soomaaligu inuu lumaabaannu diidannahay. Maanta innaga meelo fara badan hidiyo dhaqan baa la noolaynayaada ayaa waa kafar. Maxaa lagu kafar garanaya? Maxaa lagu daboolayaa? Xumaanta la wado, macsiyada la wado, ikhtilaadka, heesaha, isku darka ragga iyo dumarka, salaadaha la dayacayo, yacni waxa weye foolxumada, taasaa markaa loogu kafar garaynaya. Waa magac dushaa la sameeyey, taana waa lagu hoos wadaa. Muwaasafaadka ay leeyihiin lagama gayoon karo. Waxaa ka mid ah jamaca in lagu tukado, salaada jamaca in lagu tukado hadday waqtigeedii ka dib dhaceen, hadday bilaa khushuuc ku tukadeen, inay jamaca la tukadaan oo jamaca raggu ay ku ilaaliyaan. Ile ragga waxa waajib ku ah inuu masaajidka ku tukado. Saddex salaadoodna halka ku tuko, labadana aqalkaaga ku tuko ma jirto. Halkanoo laga doonayaa ninku haddii aanu cudurdaar sharci aanu haysan. Tilmaamaha ugu muuqashada badan bay ka mid tahay. Saxaabigii la odhan jiray Cabdillaahi bn Mascuud wuxuu leeyahay, Muslim saxiix asarka saxiixa ku jira: man sarahu an yalqa Allaha gadan musliman falyuxaafid calaa haa'ulaa'i salawaat xaythu yunaadaa bihin, waina Allaha sharaca linabiyikum sunana alhuda wainahuna min sunani alhuda, walaqad ra'aytuna wama yatakhallafu canha ila munaafiq macluumu الnifaaq, walaqad kana alrajulu yu'taa yuhaadaa bayna alrajulayni xataa yuqaama fi saf. Rawahu Muslim. Qofkaas jecel ee ay faraxti gelinayso Ilaahay subxaanahu wa tacaala in la horgeeyo isagoo faraxsan oon cabsanaynin, ha ilaaliyo shanta waqti, hana ku ilaaliyo halka looga yeedhayo. Shanta waqti waxaa laga yaaba gidaar buu ku tukanaya intuu jawaan iyo kartoon dhigto, isagoo suurtagal u tahay inuu jamaca la tukado. Ha ku ilaaliyo halka looga baaqayo. Nin annaga naga mida buu leeyahay saxaabigaasi, bimacnaa saxaabada ka mid ah, salaadaha faralkaa kama hadhi jirin buu leeyahay. Xataa ka xanuunsanaya inta la soo garbagaleeyo oo lagu laba nin iyagoo ku hareera jira oo addimada iyo cagaha isagoo ay laalaadaan ayaa safka la keenayay. Ka warran maanta gidaaraday fadh al'aana bay gidaarada qaar fadhiyaan, gidaaraday fadhiyaan. Markaasaa innaga in badanoo innaga inaga midana furuhu u dhiibaya, wuxuu leeyahay iisii maydh gaadhiga ama kabaha iisii baalashee. Ittaqi illaah ayuha almusalluun, Ilaahay ka cabsada. War ha u dhiibina baabuurta kuwa taariku salaadkaa, ha u dhiibina kabaha oo noo baalashay ha odhana kuwa aan Ilaahay u tukanayn subxaana wa tacaala. Iyadoo la tukanayo beydka iyo guriga Ilaahay kuwa hor jooga ee ku urursan ee ku buuqsan ee laga tukan kari laayahay. War diinta haddaynaan wax kale u taraynin, waar baabuurtii ha u dhiibina kabihiina noo sii baalashay ha odhanina. Ittaqi illaah, Ilaahay kaga cabsada arrintaa tabaaraka wa tacaala. Kamaanu hadhi jirin buu leeyahay nin annaga naga mida saxaabada salaadaha faralka kamaanu hadhi jirin, xataa ka xanuunsanaya la keeni jiray. Yaa subxaana Allah, waa taa sifaadka mu'miniintu markaa ay leeyihiin ee ay saxaabadu ka warramayaan Qur-aanka iyo sunnada markaa waxay ku sugan. Waxaa ka mid ah muwaasafaadka munaafiqiintu ay leeyihiin suu nabigu ka warramay calayhi salaatu wasalaam xadiidka Imaamu Tirmidi ee weliba saxiixa: alxayaa'u walciyu shucbataani min aliimaan, waalbadaa'u walbayaanu shucbataani min annifaaq. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, xishoodka inuu qofku xishoodo iyo inuu ka mildhaawo uu markaa waxa weeyaan uu ku dhici waayo waxyaabaha qaar xataa uu xaq u leeyahay oo uu iskaba daayaba uu ka tanaasulo, waa sifaadka mu'miniinta lagu yaqaan. Qofku inuu yahay qof xishoonaya, Ilaaha boqorkaa ka xishoonaya subxaana wa tacaala, xumaanta waxa weeye ka siqsiqaya. Ilaan xishoodka waxa u weyn xishoodka uu mu'minku Ilaahay subxaana wa tacaala ka xishoodo. Istaxyuu min Allahi xaqa alxayaa, Ilaahay ka xishooda buu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Xishoodka Ilaahay idinka mudan yahay. Markaasay ilaa rasuulka Ilaahay waanu xishoonaynaa, Ilaahay baana mahadleh. Xishoodkaan idiin sheegaya kaa maha buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Walakin alxayaa, walakin alistixyaa min Allahi xaqa alxayaa an taxfada ra'sa wamaa waxaa. Xishoodkaan idiin sheegaya waa qofku inuu xifdiyo madaxa iyo wuxuu koobsaday, indhihiisa ilaaliyo, dhegihiisa ilaaliyo, carabkiisa ilaaliyo, xataa wuxuu ku fakerayo ku tallamayo markaa waxa weeyaan ilaaliyo, iyo caloosha iyo markaa waxa weeye ku xeeran. Caloosha waxaynu ku ridayna xaaraan iyo xalaal inu ka fiirsano. Calool xumada qofku dadka mu'miniinta u qaaday oo iska ilaaliyo. Aakhiro uu qofku xasuusto, wa an tadkuru almowta walbilaa, xasuusto geerida iyo markaa dhammaanshaha inuu qofku dhammaan doono. Waman araada alaakhirata taraka ziinata alxayaati addunya, oo kama qaala nabiyu sal allahu alayh wasalam.
Qofka jeclaada adduunyo, aakhiro jeclaaday, adduunyada ka jeclaada, aakhiruu jeclaaday, aakhiruu doorbidaya. Adduunyada waa ku nool yaho, waa ku dhaqan yaho, waa ku tarmaya, laakiin aakhira gacantiisa midig ku jirta, aakhiraa qalbigiisa ku weyn, aakhiruu ku xisaabtamaya. Idan nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: alxayaa'u waalciy, xishoodku inuu Ilaahay ka xishoodo addoonku inuu Ilaahay ka xishoodo, oo dadka markaa xumaanta uu ka xishoodo, oo dadka markaa waaweyn uu ixtiraamo ka xishoodo, isla markaa uu ka waabto oo uu ku dhici waayo waxyaabaha qaar xataa xaqba uu leeyahay, iimaankiisa iyo alla kacabsigiisa iyo xishoodkiisu markaa uu ka kaxeeyo, iimaankay ka mid tahay. Waalbadaa'u waalbayaanu shucbataanu min annifaaq. Afxumada iyo afmiishaarnimaduna munaafiqnimaday ka mid tahay. Kam wa kam baa afmiishaar maanta jooga oo waxa weye waxba aanu aabba yeelaynin, ama af xun oo afkiisa wixii ku soo dhacaba dicaayadaynaya, wax caayaya, dhaliilaya, aanu aabba yeelaynin. Afmiishaarkii oo markaa waxa weeyaan helay warbaahin helayna, maxaad u malaynaysaa? Muwaasafaadkani muwaasafaad laga aamin noqon kara maaha. Waxaan ku soo khatimi lahaa xadiidka saxiixaynka ku jira ee nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: arbacun man kunna fiihi kaana munaafiqan khaalisa, waman kaanat fiihi khaslatun minhun kaanat fiihi khaslatun min annifaaq xataa yadacaha. Qofka afar tilmaamood naftiisa ku arka, afar sifo qofka naftiisa ku arkaa, waa munaafiq badhax tiran buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Sifo iyo tilmaan ka mida qofka naftiisa ku arkaana sifo iyo tilmaan munaafiqnimo ah ayuu ku sifaysan yahay ilaa uu iskaga tegayuu naftiisa ka sifaynaya buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Allah inaga badbaadiyo nifaaq, Allah inaga badbaadiyo. Maxaa ka mid ah? Wuxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: idaa tumina khaan. Haddii la aamino waa khiyaamaynaya. Waa la aaminay, waxbaa loo dhiibay, sir baa loo dhiibay, hanti baa loo dhiibay, mas-uuliyad baa loo dhiibay, xil baa loo dhiibay, waa khiyaamaynayaa, isagii baa raranaya. Markaasaa waxaa laga yaabaa maalinta dambaba ah inaad aragto isagoo daaro dhaadheer dhex taagan. Markaasaa wuxuu ku qorayaa, midna wuxuu ku qoray alxamdu lilaah, midna wuxuu ku qoray maa sha Allah, tii qorana wuxuu ku qoray marka waxa le subxaana Allah, ya subxaana Allah. Haddii la aamino waa khiyaamaynaya buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Waidaa xadatha kadab, hadduu warramayana been buu ku darayaa. Beentu sifada mu'minka maaha. Iyaakum walkadib, faina alkadiba yahdi ila alfujuur, waina alfujuura yahdi ila annaar, waina alrajula yakdib wayataxara alkadib xataa yuktaba cinda Allahi kadaaba. Subxaanaka ya cadiim. Iska ilaaliya beenta buu leeyahay rasuulku calayhi salatu wasalaam. Hadduu warramayana been buu ku daraya. Waidaa caahada qadar, hadduu ballan galana ballanta waa ka baxaya, wuu ballanta waa burinayaa. Ballan buu galay, dad buu la ballamay, cid buu la ballantuu Ilaahay la galay iyo tuu addoommaha la galay, intaba waa burinaya. Tilmaanta u dambaysay xadiiska lagu sheegay waa maxay? Waidaa khaasama fajar, hadduu doodayo waa xadgudbayaa. Ujeeddadiisu maaha inuu xaqa markaa raaco, xaqa u caddaado markuu doodayo ama uu xaqa caddeeyo maaha ujeeddadiisu. Gar iyo gardarraba geeskoodin hadday ka qalloocan tahay, inuu isaguni gar helo doonaya, inuu isaguni gar helo waa xadgudbayaa. Waddo allo waddo kastuu u marayaa suu markaa uu gar helo, wuu xadgudbayaa. Afartaas sifo xadiiska saxiixaynka ku jira uu ku ururiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam, muwaasafaadka munaafiqiintu leeyihiin bay ka mid tahay. Zamankanaynu joognana dee waxa weeyaan magacyo kalaa laga yaabaa in loo yaqaanaba. Shalay haddii la lahaa munaafiqiin, marka waxa weeyaan had walba waa joogaan, lama sheegin munaafiqiinta magacyadooda shalay. Saxaabigaasuu rasuulku calayhi salatu wasalaam ragga qaar magacyadooda u sheegay, laakiin tilmaamahoodii baa ayaa la tiriyey oo qur-aankii sunnadaba ku xardhan si la yskaga ilaaliyo. Dar badan oo maanta calmaaniyadda ku faana oo calmaaniyiin sheegtaa, haddaad sidaa u rogto markaa dhaqamada ay ku sifaysan yihiin kuwaa iyo kuwo lamida ayaa markaa.